Ay wadahadallo dadban ay ka bilowdeen magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ka tirsan. Wadahadaladaasi waxay u dhexeeyaan xoogaga iskacaabinta xubnaha wadahadalka ku matalaya iyo wakiilada Israa'iil matalaya. Waxay ka wada hadlayaan qaabka maxaabiista lagu sii dayn karo, sida loo dhaqangelin karo qorshaha Madaxweyne Trump miiska uu soo saaray iyo arinta maamulka iyo ciidanka. Kanaalka Qaahira News lagu magacaabo ayaa isagoo kasoo xiganaya mas-uuliin ka tirsan dowladda Masar wuxuu sheegay wadahadalada inay ahaayeen kuwo dadban oo u dhexeeya dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Gaza. Waxaan intaasuu ku daray in arinta ugu muhiimsan ee laga wada hadlaya ay tahay ciidanka ku sugan dhanka dhulka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Wafuudan ee ka socota xoogaga iskacaabinta ayaa waxaa lagu waramayaa inay la kulmeen mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladaha Qatar iyo Masar, waxaana labada dowladood ay dadaal badan ay ku bixinayaan sidii heshiis loo gaari lahaa, hanaan kasta oo maxaabiista lagu sii daynayana isku fahmi lahaayeen wakiilada xoogaga iskacaabinta matalaya iyo kuwa Israa'iil. Kanaalka 13aad oo Israa'iil kasoo baxa ayaa daaha ka qaaday in xubnaha Israa'iil ku matalaya wadahadalka aysan ahayn kuwii safka hore ahaa, line-upka. Yacni ciyaaruhu marka la ciyaarayo koox baa lagu tashadaa oo 11 ah oo mar walba la yidhaahdaa adinka ayaa line up inoo ah, kuwa kalena waa kuwa bedel lagu keeno. Marka waxaa layidhi dadkii line upka ahaa ama yani dadkii loogu talagalay inay ka qayb galaan wadahadalka uma muuqdaan inay Israa'iil ay soo dirtay. Tusaale ahaan, wadahadalka waxaa laislahaa Ron Dermer ayaa hogaaminaya wafdiga Israa'iil, laakiin xubno kale ayaa lagu waramaya hadda in lasoo diray. Sidoo kale waxay warbaahinta daabacaysaa in Stephen Witkoff oo ah ergeyga Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe uu ku wajahan yahay magaalada Qaahiro oo caasimada dalka Masara. Jared Kushner ayaa sidoo kale la filayaa in wadahadalada uu kusoo biiro, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey la qorayay suuragalnimada inay wadahadalada ka baaqan karayaan, laakiin waxaa lagu waramaya ilaa maalinta beri ah suuragal inay tahay inay wakiiladan ay gaarhaan gudaha dalka Masar. Marka taa laga yimaado, aan kula wadaago warbixin ay warbaahinta Israa'iil daabacday. Waxay leeyihiin waxaa gacanta lagu dhigay macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan qorshaha maamulka kumeelgaarka ah ee magaalada Gaza. Dukumentigaasi gacanta lagu dhigay oo 21 bog ka kooban wuxuu daaha ka qaadayaa faahfaahinta qaabka la doonayo in loo dhiso hay-adda caalamiga ee kumeelgaarka ee maamulaysa magaalada Gaza kadib dagaalka marka uu soo idlaado. Hay-addan waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Ingiriiska, Tony Blair. Qorshahan marka waxaa diyaariyey koox, sida la sheegay, ku xiran xafiiska Tony Blair iyo sidoo kale xubno Amerikaana iyo kuwo Israa'iiliyiin oo aada ugu dhow Madaxweyne Trump. Waxa uu soo jeedinayaa in la abuuro qaab dowladeed caalami ah oo magaalada Gaza ka shaqayn doonta muddo 3 ilaa iyo 5 sano ah ka hor intaanan maamulka la dhisaya ee Falastiiniyiinta hogaaminayaan aanan lagu wareejin maamulka. Haddaba aan kula wadaago qaab dhismeedka. Marka waxaa la yidhi maamulkaasi waxaa loo bixin doonaa GITA. Yacni GITA waxaa loo soo gaabiyey maamulka kumeelgaarka ah ee caalamiga ee magaalada Gaza, waa Gaza International Transitional Authority. GITA ayaa loo soo gaabiyey. Wuxuu faahfaahinayaa marka qaabdhismeedka maamulka iyo shakhsiyaadka la doonayo inay hogaanka u qabtaan maamulkaasi. Waa tan koowaada, waxaa layidhi waxaa la dhisi doonaa guddi maamul oo caalami ah oo ka kooban 7 ilaa iyo 10 xubnood oo isugu jira ganacsato, diblomaasiyiin iyo khubaro dhanka dhaqaalaha ah. Marka ganacsatada iyo khubarada dhaqaalaha halkay bay u socdaan? Laba, waxaa layidhi Tony Blair ayaa noqon doona madaxa guddiga, sida isku duwaha oo kale ama madaxweynaha fulinta oo kale isagaa noqonaya. Guddiga wuxuu go-aamin doonaa, baa layidhi marka, dhammaan siyaasadaha muhiimka ah ee ku saabsan amniga iyo dhaqaalaha. Xarunta kumeelgaarkana waxaa laga dhigi doonaa magaalada Al Cariish ama magaalada Dooxo oo dalka Qatar ah, waxayna u badan tahay magaalada Al Cariish. Ujeedo fog baa laga leeyahay, laakiin maxaa hadda lagu soo daray guddiga inay ku shaqayn doonaan ama magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah? Tony Blair oo 72 sano jir ah ayaa mar wuxuu ka qayb qaatay kulamo qarsoodi ahaa oo uu la yeeshay hogaamiyaashii Carabta.